Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan saaxiibada halkan aan ku wada xidhiidhno. Muuqaalkan waxaanu kaga hadli doonaa barnaamijka loo yaqaana OneNote. OneNote waa barnaamij digital note taking oo qofku uu ku qaadan karo qoraalada yararka ah, sawirada iyo macluumaadkiisa. Barnaamijkan wuxuu ka mid yahay barnaamijyada ay soo saarto shirkadda Microsoft, kaasoo loo isticmaali karo as a cloud, oo ah in cloud ahaan qof ay xogtiisu mar kasta u ooli karto, noteskiisa ama qoraalada ama documentiga ay internetka u ooli karaan. Barnaamijka qofku markuu isticmaalayo waa inuu akoon ku leeyahay in Microsoft, waa inuu akoon ku leeyahay. Haddii uu mobilka isticmaalayana, mobilkiisa Microsoft account uu login dhahaa, uu ku galaa emailkiisa iyo passwordkiisa. Haddii kale oo markaa computer uu ku isticmaalayana, waxa weeye computerka uu kula soo dego, kadibna uu Microsoft account uu ku login gareeya. Intaa kadib marka barnaamijka qofku samaysto, aniga hadda wuu igu jiraa barnaamijka, haddaan halkan ka soo kicino. Marka barnaamijka markaan soo kicinayno, waa kan hadda Microsoft qaabkaasu noogu soo kacaya. Ama hadda qoraale iyo waxbaa ku qorqoray. Okay, ani hadda waxaan ku leeyahay user baan ku leeyahay. Marka markaan rabo inaan samaysto note, aan ka samaysto ama aan ku samaysto halkan, waxaan dooranayaa meesha marka aan rabo notekeyga inaan dhigto oo as a folder computerka inta badan kugu samaysmaya. Marka halkan waxaan leeyahay create, waxaa dhahdaa practical de. Marka halkan waxaan dooranayaa browser. Browserka markaan halkan ka doorto, halkan waxaan dhiganayaa meeshaan rabay xogteeda inaan dhigto. Waa kan tusaalahaan oo kale, halkan oo kale waxaan iska odhanayaa create baan iska dhahayaa. Saa ujeeda, halkan waxaa inoogu qoran practical baa inoogu qoran. Marka haddaynu hadda shaashadeena ka fiirino, waa kan. Haddaynu hadda fiirino, okay, hadda markaynu fiirino, waa kan practical baa inoogu qoran, halkan inoo yaala. Marka halkan waa section one. Marka koowaad wuxuu kusiinaya, macnaha section buu kusiinaya, waa isagu default aan kugu soo. Haddii aynu fiirino halkan, marka waa kan practical. Tusaale ahaan hadda section one buu noo sameynaya. Section one markuu kuu sameeyo halkan oo kale, tusaale ahaan oo kale waxaa iska odhanaysaa sectionka waa kan. Hadda sectionka pagekiisa waa kan. Sectionka hadda sectionkaas pagekiisa isaga hadda wuxuuna siiyey section one. Inagoo hadda markaan rabno inaan section ku darno, waa kan sectionkii two. Haddaan rabno magac baan ula baxayna, waxaan leenahay section one baan idhi. Okay, section one hadda markaan idhi, waa kan. Hadda haddaan saa u doorto kanoo kale, waa iska dhiganayn kartaa arti sectionka uu default ahaan ku siiyo kale. Marka section one waa kan. Section one hadda wax page mayna u samayn. Halka haddaan qoraalka aan ku dhufto, aan dhaho page u samee, page magaca aan dhaho let us say sheeko oo kale aan iska dhig. Waa kan hadda pageka maxaa la dhahaa? Sheeka la dhahaa. Marka qoraalkii aad rabtid baa halka ku qoraysaa. Tusaale ahaan haddaan hadda qoraal iska soo qaadano, tusaale ahaan kale qoraalkan iska qoranaya ee aan computerka Wordka ku qoray baan soo qaadayaa. Waa ka qaybta hoosaan kusoo qorayaa. Marka halkan waa magacii, halkanna waa sheekadii. Waxaa soo gelin kartaa sawiraad kusoo dari kartaa. Waa kan halkan oo kale waxaa leedahay picture soo qaad, computerkaaga ka soo qaad meesha aad rabtay sawirka. Tusaale ahaan oo kale, kan oo kale haddaan iska soo qaadno, waa kan picture saasaan usoo qaadnay. Okay, waxaa soo gelin kartaa Excel file bas waxaa soo gelin kartaa, waxaa rabtaa soo gelin kartaa. Okay, marka hadda section one hadda wuxuu noo leeyahay hal sheeko, hal page buu noo leeyahay. Haddaan ku darno page kale oon dhahno pagekan waxaa u bixisaa tusaale oo kale waraysi oo kale, iska qoraalkii iska soo qaad. Marka waa kan asagana halkan aan imaanaya. Marka markaan saa u dhufto halkan, waa kan qoraalkii waka. Okay, hadda waxaa inoogu qoran sectionkan, section one-ka waxaa inoogu qoran sheeko iyo waraysi waa inoogu qoran. Haddaan rabo section kale inaan kusii daro, halkan baan kusii dhufanaya markaasi oo sectionka aan rabo marka inaan ku qoro. Marka computerkii mobilka labadaba ku isticmaali kartaa. Hadda sectionka waxaan u bixiyay lecture baan bixiyey, waan raba cashiraan soo jeediyo. Marka intaa waxaanu ku sharaxnay wax loo yaqaano section iyo page. Marka section walba wuxuu yeelan karaa intaasoo page computerka iyo mobilka. Okay, intaa waxaa noogu xiga page template wax loo yaqaano. Hadda labadan waynu sharaxnay oo ah in page template. Template waxa loo yaqaanaa design ama naqshad diyaarsan inaad wax ka bedelan kartid. Tusaale ahaan oo kale, insert haddaan dhaho, halkan waxaa iga soo muuqanaysa page template. Okay, page template markaan dhaho, halkan waxaa iga soo muuqanaya page template. Page template markaan dhaho, halkan waa kan hadda templateyadan baa ii diyaarsan. Marka haddaan hadda halkan oo kale saas u furo, wuxuu tusinayaa linkiyada. Tusaale ahaan oo kale, kan oo kale lecture and notice on Saturday waa kan. Marka adu macluumaadkan baad si kooban qoraal ugu qoran kartaa kaa caawin. Tusaale ahaan oo kale, today topic oo kale aan ka hadli doono. Tusaale oo kale, one note oo kale aan iska dhaho, one note baan iska idhi. Halkan waxaan idhi lecture topica, durationka, macluumaadka. Marka adiga lecturekaaga, maadaama uu yahay barnaamijkani iska barnaamij note taking oo qofka note kooban uu ku qaadan karo, kanoo kale haddaan ku dhufano science oo kale, marka wuxuu siinayaa design diyaarsan oo qoraal ku qoran kartid.
Halkan wuxuu ku sameynaya homework buu ku sameynaya, wuxuu ku sameynaya formulas and dramas. Ilahaad maanta ku fikirnaysa buu ku tusaya halkan. Halkan wuxuu ku tusinayaa note topic ayuu ku tusinayaa. Marka waa naqshad diyaarsan oo ay xogtaada ku qoran. Haddaan ku dhufto qaybtan ay ku qoran tahay oo kale, haddaan ku dhufto halkan letter oo kale, halkan oo kale haddaan letter haddaan ku dhufano, wuxuuna siinayaa statement. Haddaan ku dhufano gabaynayna, mar rabnaa inuu waqtigu nagu dheeraado. Waxaan ku xujsiinaynaa marka recording audio and video. Barnaamijkan codad baa lagu duubaa, muuqaalo ama codad baa ku duubi kartaa markaa isticmaali kartid. Halkan insert markaan ku dhufto, geeska saddexda dhibcood markaan ku dhufto, halkan waxaa iga soo muuqanaysaa inaan duubi karo audio, codad, ama inaan video duubi karo. Haddaan ku dhufto audio aan dhaho, halkan hadda wuu noo duubaya codkii oo wuu duubaya codkii aan ku dhex jirno. Marka halkan oo kale wuxuu pause inaad dhahdo ama inaad stop gareysa. Haddaan iska stop gareeyo, sidoo kale halkan waa iska delete gareyn kartaa oo waxa weeye wuxuu ku leeyahay inaad muuqaal duubi kartid oo kale, record video buu ku leeyahay. Halkan inaan sidoo kale muuqaal duubi karno adoo kaas oo aniga halkaa kasoo muuqanaya. Marka muuqaalku caadi kugu duubaya, hadhow halkan pause iyo stop baa kugu qoran, kadibna saasaad ku dhamaysa. Hadda muuqaalkeena oo halkaas noogu jira. Marka applicationkan mobilka iyo computerka labadaba ku isticmaali karnaa. Waa barnaamij kooban oo markaa note, digital note taking, oo qofku xogtiisa, macluumaadkiisa uu si kooban ugu qaadan karo. Marka cashirkan waxaynu kaga hadalnay barnaamijka loo yaqaano One Note Takingka, oo ah oon dulmar guud ka bixina qofka suu ku samaysan karo. Sidoo kale section pageka iyo page template-ka labadaasba inuu intaasba ugu muhiimsan. Waxaan haddii aad muuqaalkan daawanaysa inaad like garaysid. Aad iyo aad baan islaamiya dhammaantiin.